Iiraan waxay sii wadaa dagaalkeeda, si aada iyo aada u ballaaran ayayna uga adeeganaysaa, sida wararku ay sheegayaan gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in 2000 oo qof ay cusbitaalada waran yihiin, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan qaba, qaarkoodna xaaladooda ay adag tahay. Ku dhowaad 200 ay saacadihii ugu dambeeyey keliya ay ku dhaceen gantaalaha iyo gumucyada waaweyn. Dhanka kalena, beegsiga dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada mid midka kale uu gebi ahaanba rabo inuu aakhiro ugu diro ayaa sii adkaanaysa, xilli Iiraan ay sheegayso in ay uuradii isqabsatay magaalada Teheraan ee ka dhalatay kaydka dhinaca shidaalka Israa'iil ee beegsatay ay dhalinayso khasaaro aada u waaweyn. Dhinaca kalena la sheegayo in biyaha iyo imkaaniyaadka kale ee dhinacyado dhan isdhaafsanayaan iyan kuwa sii dirsanaya. Baxrayn ayaa ugu dambeysay haddaba wadanka ugu dambeeya ee yidhaahdaa meelihii ugu dambeeyey biyaha iyo imkaaniyaadka iyagii ayaa la weeraray, halka Iiraaniyiintuna dhinacoodana iyagu ay sheegayaan inaysan taas ka yar aysan qabin oo iyagaba laga weeraray biyaha dhinaca koonfureed dalka, gaar ahaan warshadihii biyaha safeynayay. Waxaana haddaba jira walaaca soo taraya ee ah in noloshii haddii isku socodkii uu go'ay, lacagtii iyo dhaqaalihii dukaamada iyo weliba shixnadihii kala soconayay iyo weliba barwaaqooyinkii kale ee markaasi ee nololeed ay adkaadeen. Hadeerto dadku waxay isweydiinayaan, ma waxaa loo soo dhiiladhaansaday xataa ilaa iyo biyihii, oo hadeerto dadku biyihii iyo cuntooyinkii iyo warshadihii ayaa si dhaba loo beegsanaya? Taasina waxay muujinaysaa arxandarrada dhinaca dagaalka ee marmarka dambeysa sii badanaya ee dhinacyadu muddo midka kale uu ugu sii xumeynayo. Israa'iil markii ay bilowday inay si dhaba ay u bartilmaameysato biyaha, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale goobahaas kale, Iiraanna sidoo kale waxaa lagu eedeynaya in iyaduna sidaas daraadeed ay bilowday si xanuunka biyo la-aanta, gaajada iyo haraadku ay u wada gaadhaan wadamada caalam carabi iyo caalam islaami o dhan. Anigu waxaan is idhi markaa igu soo dhacday haraadkii iyo gaajadii iyo silicii iyo macluushii lagu eegtay Falastiiniyiinta ee hadeerta uun ahayd. Tii Ilaahay markii uu la hadlayay qoom ka mid a qoomamkiisii uu ku lahaa qoomu Luud kama foga. Waa markii tusaale ahaan baa loo eegay, macnaha meeshii qoomu Luud lagu halaagay idi kama foga. Tii Qur-aanka laftigiisa waad garanaysaa, waa tii saas lagu lahaa. Marka waxaa ii soo baxday aniga Ilaahay cadaaladdiisa ma waxaa weeye maanta in ay gebi ahaanba ay si caadiya uga wada cabanayaan biyo la-aan, haraad iyo gaajo inay soo food saarto si degdega wadamadii caalami carabi, Iiraan iyo wadamadii caalamka islaamka oo iyaguna le marka yaga waana la janqeeyey, waana la baabiyey, waana la dhibaateeyey, isla markaana warshadihii hubka iyo saanadayadii iyo wax iyagii ayaana laga goostay. Waxay u egtay taasi inuu dagaalku uu marmarka dambeysa uu qaraaraanayo, isla markaana uu taabanaya nolosha. Dowladda Indonesia ayaa sheegtay dhinaceeda in saddex xubnood ay ka maqan yihiin kadib markii doon kuwa markaasi jiida doonyaha badda ku dhacay, tugboatka loo yaqaano, la sheegay in afka ciidda loogu daray gacanka Hormuus oo isku dayday inay ka gudubto. Dowladda Iiraan ayaa mamnuucday inaan cidna halkaasi ka gudbi karayn, sida ay sheegaysa wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Indonesia. Ayaa la sheegay in ay doontan oo ku qulqulaysay calanka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay isku dayday in ay ka gudubto, ayay yidhaahdeen, deegaanka Hormuus, laakiinse u gantaal haleelay. Siday wararku ay sheegayaan, doontan ayaa magaceeda waxaa loola jiray nooca loo yaqaano ama markabkan ay magaciisa waxaa loo jiray Musafax 2, waxaana la aaminsan yahay in uu gebi ahaanba ku dhacay gacanka loo yaqaano Hormuus. Mid ka mid a dadkii Indonesiyaanka ahaa ayaa markaasi ka badbaaday keliya, kaasoo loo qaaday magaalada Khasab ee dalka Cumaan oo laga daweynayo gubniin ka soo gaadhay dabkaasi. Dowladda Iiraan ayaa mamnuucday in gebi ahaanba ciduna aysan halkaasi wada wadeyn ka sameyn karaynin, waxayna uga digtay dalalka doonaya in ay ka dusaan ama aaggaasi soo maraan in ay iska jiraan oo marka horeysa ay laba eegaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dagaalku hadeerta uu kusii marmarka dambeysa kusii durkayo Qubrus, iyadoo dowladda dalka Turkiga ee Qubrusteeda ay xidhatay geysana diyaaradaha F-16. Ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Qubrusta dhinaca Greego ay wadnaha farta kaga hayso in dagaalku uu kusoo weynaado, kadib markii la sheegay in saldhigyada Ingiriiska uu kuleeyahay halkaasi ay maalmihii ugu dambeeyey ay dhibaatooyin ka jiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhaga hadlay dalka Ingiriiska kadib markii uu sheegay uma baahnin markabkiina dagaal ee aad soo dirteen, taasoo sii fogeysay cilaaqaadka London iyo Washington ee soo jireenka ahaa jiray. Hase yeeshee, xukuumadda wadankaasi Qubrus ee dhinaca koonfurta oo ah tan iyadu raacsan Yurubiyaanka iyo Greek oo loo yaqaano magaalada loo yaqaano Akrotiri ayaa ku dhawaaqday in halkaasi laga sameyn doono daadgurayn. Ilaa iyo 1000 qof ayaa laga saaray jasiiradaasi saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii la sheegay in aagaga dhinaca military ay degan yihiin ciidanka UK laga durkiyey. Wakaalada wararka ee dalka Qubrus ee loo yaqaano Cyprus, la yidhaha Cyprus News Agency, CNA.
Ayaa sheegtay CNA ayaa sheegtay in ay daadgureyntu ay bilaabatay kadib markii ay howlgallo ay ku bilowdeen ciidamada Ingiriiska oo aan la garanaynin. Dowladda Ingiriiska ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegtay in aysan caddeyn u haynin in cidda weeraraysa ay yihiin droniska iyo weliba diyaaradaha istuuriya ee ka yimaada dhinaca dalkaasi la yidhaahdo markaasi ay yidhahdeen Iran, laakiinse ay tahay meelo kale oo laga yaabo in ay yihiin qoryo ismarisyo ku dhex dhuumanaya xaaladda si ay Ingiriiska ugu khasbaan dagaalka inuu galo. Laakiin qalcadda uu madaxweyne Donald Trump qaniinay wadamanka Ingiriiska ee uu leeyahay uma baahnin taageeradeedna ee xalay ayaa cirka kusii sharirtay khilaafka London iyo Washington, iyadoo tan ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaare Starmer iyo madaxweyne Donald Trump ay labaduba ay u eeg yihiin kuwa dhabarka isku jeediyey, xilli ay noqonayso taariikh cusub markii ugu horreysay Ingiriisku uu ka ahaado dagaal ay ku jiraan Maraykanku uusan qayb ka noqonin. 19 ruux ayaa saacadihii ugu dambeeyay iyaguna ku dhintay tuulo ku taala koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay warbaahinta dowladda fadhiidka ah ee keliya ku filaatay inay soo tabiso dhimashada tirada muwaadiniinta, ayagoo xukuumadda ay ka tirsan yihiin samiiqdin u gelinaynin difaacista dadkooda. Lubnaan National News Agency, NNA, wakaalada loo yaqaan, ayaa sheegtay in 19-ka qof ay caruur ku jirto ay kusoo duntay guri saddex dabaqa oo ka dhacay weerar degmada ama tuulada leedaha Seer al Qabriya, halkaasoo ay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyay weerarku ka dhacay. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sheegtay in ay dhaawacyada iyo weliba dadka xaaladooda ay culus tahay iyo kuwa dhimashadu ay soo badanayaan. Ilaa iyo 2000 ku dhowaad oo Israa'iiliyiina ayaa daadsan ayaa la sheegay cusbitaalada, sida ay sheegayso waaxda caafimaadka Israa'iil. Waxay sheegeen in 1929 ruux oo dhaawacyadooda ay culus yihiin weli ay cusbitaalada ay kusii jiraan, halkaasoo ay ku dhaawacmeen dagaalada iyo weerarada aadka u ba'an ee Israa'iil ay kala kulmaysa, ay yidhahdeen, Iran, kuwaasoo ilaa dirta cusbitaalada aan ka bixin. Waxayna sheegeen in saacadihii ugu dambeeyay ilaa iyo 157 hor leh la geeyey cusbitaalada. Israa'iil ayaa sheegtay in dadkaasi in yaroo kamida keliya ay dhaawacyaha fudud ay qabaan, halka kuwa kale dhaawacyo culus ay qabaan. 42 kamid a ayaa dhaawacyadooda la dhihi karaa in ay yihiin, ay yidhaahdeen, kuwo markaasi dhexdhexaad ah, halka 70 ay yihiin kuwo sahlan. Inta kalena waa dad markaasi xaaladoodu ay aada u qalafsan tahay oo dhaawacyo culus wada qaba. Iiraan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto gebi ahaanba weerarada, sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan, islamarkaana marba marka ka dambaysa ayaa waxa ay wararka qaarkood ay u muuqdaan kuwo muujinaya in dhinacyada dagaalka ay yihiin kuwo aan kala nasanaynin. Dowladda dalka Iran, hay-adeeda loo yaqaano the Iranian Red Cross, Red aan dhaho Crescent Society, ayaa sheegtay dhinaceeda in ilaa iyo 10,000 oo markaasi dhisme ay dhibaatooyin gaadheen saacadihii ugu dambeeyey ee dagaalka. Ilaa iyo waxay sheegeen ilaa iyo berberowga dagaalka, saacadihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu horreeyey, waa Sabtidii ilaa iyo hadeerto aynu hadlanno. Waxayna sheegeen intaas ay muujinayso in weerarada Israa'iil iyo kuwa Maraykanku aysan ahayn kuwo tumaatisan. Waxayna sheegeen in 794 iyo saddex dhisme ay yihiin kuwa deganaayeen, halka ay sheegeen in 160 iyo 106, 1617-na ay yihiin kuwo ganacsi, kuwaasoo dhammaantood ka maqraati kacaya dagaalku in uusan ahayn, ay yidhaahdeen, mid ay xog ku saleynayaan wadamada dagaalka soo qaaday, ayay tiri Red Cross, oo iyadu sheegtay in ay gebi ahaanba ay sii wadi doonto, ana Red Crescent aan dhaho, Bisha Cas, Laanqeyrta Cas aan dhaho, ee wadanka Iran. Waxayna yidhahdeen inay dagaalkan uu yahay mid ay kusoo qaadeen si indha isku qabasho ah oo aysan ku jirin qorshayaal aad u weyn, taasina ay keentay khasaaraha dhinaca deegaanada dowladda iyo la kala saari kari waa yidhahdeen deegaanada ay dadku degan yihiin. Dagaalku wuxuu u egyahay mid aan waxba kasoo naasacday. Israa'iil waxay ku tabanaysaa oo ku cabanaysaa in weeraradu aysan ka kala go-aynin, dadkeediina inta badan weli dhulka hoostiisa ayay marba u yaacayaan, marba kasoo yaacayaan, taasoo xitaa noqotay inay dhaawac dhinaca maskaxda ay kumanaan iyo kumanaan ay gaadhsiiso dad uun saacad kasta la dhahayo sii carar oo soo carar. Dadka qaarkood ayaa la arkaya iyagoo dayoobaya oo dhaafaya dhismayaasha, kuwo kalena waxaa la arkaya iyagoo isku booqay. Qaarkood ayaa la sheegay in ay bilaabeen in ay dhahaan waan ismarjinana. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasa dooshan qiimaha badan.